Dr Cali Macow Aweys oo Somali Cable kula hadlay isbitaalkiisa magaalada Nairobi ee Macow Aweys International ayaa sheegay in maalinta beri ah uu u safri doono magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu sheegay in maalinta Talaadada ah uu howlahiisa caafimaadda u hayo bulshada Soomaaliyeed uu ka bilaabi doono isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic oo ku yaala degmada Boondheere.
Magaalada Muqdisho beritoole, hadduu Alla idmo, oon ku sugnahay maalinka Talaadada oo ay tahay 16-ka bishan ee saddexaad, in aan ka howlgeli doono, aan dib ugu howl bilaabi doono mataqaanaa magaalada Muqdisho, xaruntayda oo la yidhaahdo International Hospital ay ku taalo degmada Boondheere, wasaaradda boostada isgaarsiinta dabadeed ay ku taalo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Soomaalida, khaasatan reer Muqdisho, reer gobolla oo dhan, gobollada dhan, inta gobol aan leenahay. Qof allaala qofkii danaynayo faa'iida weyn ayuu naga gaarayaa, noo imaada. Ilaah baa dawo leh, Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, laakiin waa dadaalaynaa annaga. Dad fara badan ayaa gacanteena Ilaahay dawo ugu daray, inta kalena waa ku dadaalaynaa insha Allah.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ka feejignaadaan fayruska safmarka ah ee COVID-19.
Marka COVID-19 coronavirus waa cudur khatar ah oo dilaa ah. Cabdiraxiimow, haddii aan kuu sheego cudurkan hadduu kugu dhaco dhibaatuu kugu reebaya. Hadda adduunkii oo dhan wuxuu ka hadlayaa post COVID wax la yidhaahdo. Post COVID macnaheedu waxa waaye, afqalaadka marka aan fasiro, markii uu COVID kugu dhaco ka bacdi aad ka badbaado, dhibaataduu kugu reebayo maxay tahay? Dhibaataduu kugu reebayo waxaa ka mid ah sambabka inuu dhib kaa gaarsiiyo, aadan neebsan karin. Waxaa ka mid ah wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah jirkaaga inuu wax gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah keliyaha inuu wax gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah maskaxda inuu wax gaarsiiyo. Waxaa ka mid ah beerka inuu wax gaarsiiyo. Marka cudurkan meel uu u dhaafayo ma jiro, meel kastuu kaa gelaya, lafahaaguu gelaya, murqahaaguu gelaya, neerfahaaguu gelaya. Marka cudurkan wuxuu ku wanaagsan yahay in laga taxadaro, in laga hortago, laga feejignaado ayaa wax walba ka fiican. Soomaalideena waxaan annagan mataqaanaa ma daalayno. Sanadkii hore, Cabdiraxiim oo aniga adigoo wada jir ah, January baan bilownay inaan wacyigelin aan bilownay, ilaa maantana kama harin. Wiigii saddex jeer waa samaynaa oo waa ka hadalnaa. Soomaaliyay, waxaan leeyahay COVID-19 waa khatar, khaasatan dadka dhiigkarka qaba, dadka kelyaha laga haya, dadka sokorta qaba, dadka sambabka laga hayo, dadka lafaha laga hayo, dadka beerka laga hayo. Intaas buu u nugul yihiin oo zaaid ugu nugul yihiin. Laakiin hadda cudurkan mutationka la leeyahay oo cusub oo soo baxay, dhalinyaradii xataa u dhaafi maayo, u aaw yeeli maayo. Kuwaas laftigooda waa ebrow ka dhigayaa oo waa laynayaa. Marka cudurkan wuxuu ku fiican yahay keliya ka hortag. See looga hortegayaa? Bahalkaas afkaaga kaga xiro oo sankaaga afkaaga hadduu ku xiran yahay ammaan baad ka helaysaa. Gacnahaaga dhaqo, gloves kasha ku dhihi maayo, laakiin dhaqo markasta, nadiifi. Haddii intaasu aad samayso waad ka hortagtay. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa bulsho laysku yimaado, sidii caweyska oo kale, sidii gabley shimbir oo kale, waxyaalahaas oo dhan waa dhibaato fara badan. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa alla bariga laysku imaanayo, dadka faraha badan laftigiisa waa la diiday, wax wanaagsan maaha, inuu cudurka badanaya ayaa la ogyahay. Waxaa kaloo jira arooska laysku imaanayo, Soomaalida ay jeceshahay in laisdhudhunkado, laisshushumiyo, war iska ilaaliya. Waxaa kaloonu sheegayaa dhalinyarada maaragtay intay maqaaxida isku yimaadiin iyagoo fara badan isdacaydeynayo oo la qoslayo, wax fiican maaha laftigeed. Hal qof hadduu qabo, 20 qof uu dhiibaya, 20-kaas guryahooda markay tagaan 40 kale ama 50 kale u dhiibayaan. Marka cudurkan waa cudur dilaa ah. Soomaalina hadda fara badan, weliba dad fara badan oo weliba magac leh ayaa dhammaanaya sida loo arkaayo. Waxaad yeelaysaa, war cudurkan cudur fiican ma aha, cudur adag waaye. Ilaah baa wax dilaa, laakiin cudurkan waa dilaa, ha laga taxadaro, taasaan u sheegaya.
Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, Nairobi.